Ahey, war ma wada soconaa? Waxaan u malaynayaa inay la socotaan meel walba oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Soo dhawaada, waa mid kale, mar kale iyo maalin kale, barnaamijyadeennii aynu had iyo jeer jeclayn inaynu ku kashifno waxyaabaha uurka dadka ku jira. Haddaba lu fiirsada, Ilaahayunbaa og waxa uurka dadka ku jira, laakiin imaajinkeena iyo maskaxdeenna waxaynu culayska ku saarnaa bal inaynu wax badan dibadda keenno. Waxaanan idinla wadaagayaa maanta xaalad ka duwan xaaladihii hore, xaalad ka duwan xaaladihii hore oo hadda taagan ayaan idinla wadaagayaa. Sii sheergareeya guud ahaantiinba. Soomaaliga afka Soomaaliga fahmaya meel walo uu joogo waa inuu barnaamijkani gaadho. Waa in aynu gubaabada iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed aynu u wadno, darteeda gurigeeda ugu geyno, innagoo u wadnaa maqalay warlaay ma laguu warramay. Maqalay warlaay ma laguu warramay waxay ka dhigan tahay waxaanad ogeyn inay kuusoo gudbinayso, waxaanad la socon inay kugu baraarujinayso, wax aad ka fekeraysay inay kuu xaqiijinayso. Anigu fekerkaaga ayaan kuugu darayaa kayga, maskaxdaadana waxaad la kaashan doontaa xaqaa'iqa dhabta ahi bal sida ay yihiin. Haddaan anigu run kuu sheegay waad qaadan, haddii ay wax ka yara duwan yihiinna waad soo baadhi oo waad xaqiijin. Maanta waxaynu haynaa walaalayaal, ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Ii soo qora haa haddii maqal jiro. Xaalad cakiran oo aad iyo aad iyo aad u adag oo iminka ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida ama dhulka loo yaqaano Soomaali Galbeed ee Itoobiya hoostaga. Dagaallo adag oo iminka ka socda saacaddan aynu joogno una dhexeeya Soomaalida iyo dadka reer dhoweedka ah ee degan deegaanka la yidhaahdo waxa weeyaan Buti, ayaynu doonaynaa inaynu bal guud ahaanba Soomaalida ogeysiino, la socodsiino xaaladda halkaa ka jirta. Maanta mar kale waxaa laysoo sheegay in dhimashada deegaankaasi ay hadda marayso 15 iyo inta la hubo weliba dad kale oo ka sii tiro badan. Sidoo kale waxaa jira iyaduna siyaasad hoose oo Cabdi Iley uu ku cabuujinayo ama uu ku ilaalinayo dadkaasi inaanay xorriyaddooda helin, waxa ay u dagaalamayaan ama ka doodayaan aanay arag, ugaasyadoodii iyo madax dhaqameedkoodii inuu jeelka ku guray oo waxa weeyaan Jigjiga ay isaga iyo saraakiishii Tigreyga ee dhacay xabsi guri ahaan ugu xidheen dadkii u socday colaadda inay ka hadlaan ama ay joojiyaan ama ay dadkooda badbaado iyo deegaanadooda la raadiyaan. Xaqiiqatan arrintani maaha deegaanada aan idiin sheegayo oo keliya, balse waa siyaasad cad ummaddana in lagu wacyigeliyo oo ay ogaato loo baahan yahay. Anigu ma arko waxa weeye komanadiina, qoraaladiina, I don't know xaggay wax ka qaldan yihiin. Haddii aad ila socotaan ii soo qora haa, haa ii soo qora dhammaantiinba. Sii sheergareeya barnaamijka, sii sheergareeya. Ma arka in tiro badani weli ay gaadhay dadka si aynu xogta u gaadhsiino malaayiinta Soomaalida ee kala joogta daafaha dunida. Sidoo kale Diridhaba waxaa ka socda iyadana halgankii ay dhalinyaradu waday iyo kacdoonnadii Cabdi Iley iyo nidaamkiisa la doonayay in lagu fashiliyo. Waxaad moodaa kacdoonadan, inkastoo anigu aanan u bogsanayn xaqiiqatan, markay sida abaabulkooda ay u socdo, markaan arko sida ay tahay, markaan arko sida loo jeedo, waxaan u arkaa ONLF bedel, ONLF saar, Ogaadeen bedel oo Ogaadeen saar, laakiin uma arko in xaqiiq dhaba iyo nolosha dadka deegaanka laga kacsan yahay ama wax weyni ay isbedelayaan. Hadeega inay wax weyni isbedelayaan anigu uma arko, waayo waxaan u arkaa inay arrintu tahay ONLF bedel, ONLF saar. ONLF baa la heshiisay federaalka iyo ONLF baa haddana kacsan, labadaas arrimood oo waxa weeyaan isberber yaallo ay saryanaya. Arrinta la yaabka leh ee maanta socotaa waxa weeye odayaashii deegaanada aan idiin sheegayay u baxay ee ka baxay deegaanadooda inuu Cabdi Iley xabsi guray ku xidhay dhammaantoodba, loona diiday inay federaalka la kulmaan iyo inay wax u sheegaan iyo inay dhibaatada deegaankooda ka jirta u gudbiyaan guud ahaanba dowladda Itoobiya ee ay qaybta ka yihiin. Odayaashaasi iminka waxay ku xidhan yihiin xabsi guri Jigjiga ku yaala. Waxaa la sheegay weliba in loo dhaadhiciyay Addis Ababa. Waxaa ka mid ah ugaaskii reer dhawoodka Gaadsan Biyamaal degan waxa weeyaan gobolka la yidhaahdo magaciisa wiiga maqan iyo maamulka Ogaadeenka ee ka taliya waxa weeye dhulkaas Soomaalida, isagoo doonaya in Dhul ballaarsi, maamul ballaarsi iyo dhaqaalo ballaarsi dhinac walba. Waxaan filayaa inaad si fiican ila socotaan, inaad si fiican ila socotaan baan filaya. Waan idinka raali gelinayaa xoogaa yar oo waktigu uu waxa weeyaan aad moodo inuu connectionku yara adkaaday. Dhibta deegaanada walaalayaal ka socota waa dhib ay raalli ka yihiin maamulka Cabdi Iley iyo ONLFta isu bedbedeshaa Soomaali Galbeed maamulkeeda. Waxaanan idinku xaqiijinayaa saddex wax oo aad markaad adna maskaxdaada la kaashato ku ogaan doonto inay xaqiiqo dhaba tahay. Arrimaha Oromada iyo Soomaalida u dhexeeya ma aha arrimo ku saamayn leh ama saamayn la leh deegaanada Ogaadeenka. Xaqiiqatan waa dagaal Cabdi Iley cad oo uu kula jiro dadka Dirta ah ee degan dhulka waxa weeyaan la yidhaahdo Soomaali Galbeed. Hadday noqoto kuwa City degan, hadday noqoto kuwa degan dhinaca shishe, hadday noqoto kuwa iminka dabarjarka lagu wado ee Oromada lagu soo hogaamiyey ee waxa weeyaan reer dhaweedka ee iminka odayaashoodii iyo ugaasyadoodii iyo waxoodiiba Ardisababa loo qaaday. Cabdi Ileyna uu jeel Ogaadeenka jecel yahay inuu ku guro dhammaantoodba. Dadkaasi waa dad aan waxba galabsan, ugaaskoodii, odayaashoodii, dhaqankoodii doonayay inay joojiyaan colaadda iyaga iyo u dhaxaysa. Bal hadday eega iyaga iyo u dhaxaysa Oromada ee Soomaalidii kale ay kaga baxday guud ahaanteedba inay joojiyaan doonayay, wuxuu ku xidhay xabsi guri. Lama kulmi karo dowladda dhexe, federaalka, meelnaba cidina ma oga. Soomaali ka hadlaya miyaad aragteen? Soomaali sheegaya miyaad aragteen? Kuwii u doodi jiray ONLF iyo Qalbi Dhagax iyo meel heblaayo kale iyo meel heblaayo kale ee qaylin jiray 24 hours ee odhan jiray dadku way dhiban yihiin, miyaad aragteen iyagoo ka hadlaya? Geeridu maanta oo keliya 15 bay maraysaa, saacadihii ugu dambeeyey 15 qof bay maraysaa. Waana hal deegaan oo hal family keliya degan yahay, hal reer bes uu degan yahay Gaadsana. Aniga dhawaaqaygani wuxuu u taagan yahay dadka Soomaaliyeed ee dulman meel walba oo ay ku dulman yihiin. Dhawaaqaygani wuxuu u taagan yahay ummadda Soomaaliyeed inay hesho guul iyo waxa weeyaan wanaag iyo karaamo iyo sharaf, balse kuma difaaco qaar gaara, qaar gaarana kuma duudsiyo. Waxaan ogahay oo xaqiiqa oo aan iminka idiin sheegaya, idinna markaad soo baadhaan aad ogaan doontaan, arrimahan laydin leeyahay waxay ka dhex socdaan Oromo iyo Soomaali, inaanay waxba ka jirin inay Oromo iyo Soomaali wax ka dhex socdaan. Waxay ka dhex jiraanse oo dagaalka shidaya waa Soomaalida qayb ka mida oo la safan Oromada oo doonaysa in dadka deegaanada degan la barakiciyo, la baabi'iyo, dhulkooda la baabi'iyo, dadkooda la baabi'iyo, si deegaanada iyagu ay ugu fidaan oo ay uga taliyaan ama waxa weeyaan cidu ka soo horjeeda oo wax la qaybsata ay u waayaan. Xaqiiqatan Cabdi Iley wuxuu ka mid yahay dadka gacanta ku siinaya Oromada sidii ay deegaanada u baabi'in lahaayeen. Cabdi Iley wuxuu ka mid yahay sidii Oromadu ay deegaanada u baabi'in lahaayeen, dadkaana u barakicin lahaayeen, dadka gacanta ku siinaya. Ma aha meel keliya meelaha ay wax ka dhaceen. Waxay ka dhaceen xadka Somaliland iyo waxa weeyaan ay wada leedahay waxa weeyaan maamulkaasi, iyadoo lagu soo raray halkaa dad waxa weeye u dhashay Jigjiga iyo meelo kale ama ONLF dadka waxa weeye matele ee wax ku raadsada ay majority ka yihiin. Deegaanka la yidhaahdo magaciisa wuu iga maqan yahay, laakiin gobolka Awdal ka tirsan ayay shalayta ka dhacday in dad beerahoodii lagu yidhi kala barhkeena, beerahoodii iyagu ay lahaayeen lagu yidhi kala barhkeena, waxaa la dejinayaa dad Soomaali ah oo Soomaali Galbeeda oo dhulkoodii abaari ku dhacday oo tan kale ku dhacday. Markii ay ka hadleen ama diideenna, odayaashoodii iyo madax dhaqameedkoodii jeel lagu guray oo inta Jigjiga loo qaaday ilaa iminka aan la garanayn wax allaale iyo waxay ku sugan yihiin, wax allaale iyo waxay ku sugan yihiin. Haddaba arrinta xaqiiqda iminka taagan halistana ahi waxay tahay gobolka Afdheer, degmada Buta, waxaa ka socda dagaal aad iyo aad u culus oo saacadihii ugu dambeeyey la sheegay inay ilaa dhowr iyo 20 qof ay ku dhinteen deegaanka, oo dhammaantood isku hal faamiliya. Maaha Soomaalida deegaankaa degan oo dhan, Soomaalida kililka shanaad maaha, waa dadka reer dhaweedka la yidhaahdo ee deegaanka Buti degan ee waxa weeyaan gaadsanta ah ayaa dagaalkaasi ku socda. Waxaana dagaalkaa ka qayb qaadanaya ciidamada Oromada, ciidamo dhinacyo badan leh. Waxaa sidoo kale ka raaliya oo ku daawanaya maamulka Cabdi Iley iyo Soomaalida Degan deegaanadaas oo aan weli ka helin wax taageero ah, wax garaba, ugaasyadoodii, boqoradoodii iyo oday dhaqameedyadoodii u socday in colaadda la joojiyana, wuxuu Cabdi Iley ku xidhay xabsi guri. Xabsi guri iyaga u gaara buu ku xidhay, isagoo isaga laftigiisa wakhtigiisii dhammaaday oo la heshiiyey ilmaadeeradii, xilkana doonaya inuu ku banneeyo qaab ONLF ka qaado, ONLF u dhiiba. Haddaba Soomaalida deegaanadaa degan anigu taan u dirayaa waxa weeye, madaxda federaalka la shaqaysa ee Soomaalida ah ee kasoo jeeda deegaanada, guud ahaanba ummadda Direed ee degan deegaanada, waxaan leeyahay walaalayaal, kacdoonkani waa kacdoon Ogaadeen iyo Oromo ay kula dagaalamayaan idinka, cid kale kula dagaalami maayaan. Anigu xaqiiq baan idiin sheegaya. Dib u eega waxa dhacaya, siday u socoto eega, waxaad eegtaan maskaxdiina iyo maankiina la kaashada. Dagaalkan Ogaadeenku ma idinkula jira? No way. Ogaadeenku waa maamulka meesha ka jira, waana kuwa waxa weeyaan ka raallida ah in dadkan la laayo. Ciidamadii Soomaalidu lahayd mee? Maamulkii Soomaalidu meeye? Cabdi Iley muu ka hadlo? 20 iyo intaas oo qof baa hadda saacaddan gooday. Wasiirada federaalka ee deegaanka ka soo jeeda, ee wasiirkii hore ee waxa weeye isgaadhsiintu uu ka mid yahay, fariinta aan u dirayaa waxa weeye, waxa meesha lagu leynayaa waa dadkaagii, waxa la dabargoynayaa waa dadkaagii, waxa la baabiinayaana waa deegaankaagii. Cabdi Ilayna inuu adiga kusii caburiyo oo odayaashaada xabsi guri ku xidho oo aanad hadal iyadoo Oromadu ku dabargoynayso weeyaan siyaasaddiisa uu meesha u fadhiya. Siyaasadda uu meesha u fadhiyaa waa taa. Ogaadeen kuu hadlayaa ma jiro. Even ciyaalkii Facebooka ka qaylin jiray ee odhan jiray Soomaali Galbeed baa cadiban, Soomaali Galbeed bay dhibaata haysataa, waxay hadlaan maalinta Ogaadeenku dan uu leeyahay ama uu siyaasad leeyahay. Maalintaasay ONLF soo garaacaan oo soo kiciyaan oo yidhaahdaan ONLF iyo Soomaaliya ha kacdo. Maalintaasay shaadhkooda kugu xidhaan oo ku kiciyaan. Haddaba leega, maalintaas ayay shaadhkooda kugu xidhaan oo ku kiciyaan. Anigu xaqiiqda dhabtaa baan doonayaa inaan idiin sheego. Dagaalkan socda Cabdi Iley raalli buu ka yahay, waxaana wata saraakiishii Tigreyga ahayd ee laga awood batay oo doonaya inay fashiliyaan maamulkan yar ee Oromadu iminka ay isku cantijabayso. Mas-uuliyiinta Soomaalida ee la shaqaysa maamulkan ee deegaankaa u dhashay waa inay il gaara u yeeshaan sida Cabdi Iley uu dadkiisa il gaara ugu hayo howlaha ka socda iyo dhibaatooyinka lagu hayo iyo sida uu ugu dagaalamayo. Cabdi Iley hamoodina inuu Soomaali u dagaalamayo, Ogaadeen buu u dagaalamaya. ONLF hamoodina inay Soomaali u dagaalamayso, Ogaadeen bay u dagaalamaysaa. Haddaba idinka ayaa idiin dagaalamaya. That's my point. Idinka ayaa idiin dagaalamaya. Hu adiga Oromaa kudlaynaysa, xaggana waxaa kaa laynaya waxa weeye Ogaadeen. Siyaasad buu Ogaadeen ku laynayaa, Oromana dagaal caadiya bay ku laynaysaa. Adna maxaad leedahay? Soomaalidii kililka shanaad deganeyd dee iyo Oromadii baa islaynaysa baa la yidhiyo. Oo Oromada Soomaalida laynaysaa xaggay joogtaa? Waa Cabdi Iley waxa dadka laynaya. Waxa dadka laynaya waa Ogaadeen, waxa dadka laynaya waa Cabdi Iley. Siyaasaddan waxa wataa waa Ogaadeen. Adigu taageeraad ka tahay, taageere daawadaabaad ka tahay. Ujeeddada iyo hadafka la leeyahayna waa in deegaanada ayna cid kale deganaanin aan ahayn Oromo iyo Ogaadeen. That's it. Sida deegaanka Oromada loogu bixiyey Oromo, waa in deegaanka Ogaadeenkana loo bixiyo Ogaadeen. Hadafka Cabdi Iley iyo Ogaadeenba ay leeyihiin waa midkaa. Anna waa kan baryahanba dhawaaqa ka samaynayey ee aan idin lahaa, ma adiga oo aan qoladaada Ogaadeen ahayn baa waddankaagu noqonaya Ogaadeenya? Waa su-aal caqliyan inaad isweydiiso ay aada u habboon tahay. Siyaasadda la ciyaaray ee meel walba la dhigay waxaa kow ka ah in deegaanadiina idinkoo ka magaalooyin waaweyn oo ka dad badan oo populationku uu ka badan yahay caasimadda meeshaa laga xukumo, in haddana deegaan kasta oo weyn oo aad leedahay la hoosgeeyey tuulo yar oo Ogaadeen ku leeyahay. Waa siyaasad caqli iyo maskax ku dhisan. Maadaama gobolkaa degmada xukumaysa ay degmadaa tahay, looma eegin degmadeebaa weyn, populationkeedu waa intee, dhaqaalaheedu waa intee, tan kale waa intee, laakiin waxaa loo eegay yaa degan deegaanka. Dabadeetna waxaa la yidhi deegaankan Ogaadeen baa degan, dee waa inuu xukumo haddaba intaa kaleba. Ha, maadaama Ogaadeen degan yahay, waa inuu isagu xukumo meel heblaayo, meel heblaayo kale. Adiga hal gobol laguma ogola. Maskaxiyan iyo cilmiyan ayaa lagula dagaalamay iyo caqliyan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa, kacdoonnada City ka socdaa ha socdaan. Kacdoonnada ka socda ee waxa weeyaan Oromada iyo Soomaalida dhexdeeda dagaalada ay ha socdaan. Reer Gaashaamo, reer Xarshimeed, reer Jigjiga, guud ahaanba dadka dhulkaa degani ha kacaan oo ha israacaan. Qorigiina walaalayaal qaata, dagaalama, afka ku dhacsada, uurka ku qaata. Waxa weeyaan ishiinu meel dheer waxa ka aragto. Yaan sacabka laydin garaacin oo laydin odhanin Itoobiya iyo Soomaaliya iyo dadkii Soomaalida ahaa maanta heshiinayaan. Ma heshiinayaan, ee waxaa heshiinaya Ogaadeenkii iyo federaalkii. Hadda hadalkayga u fiirsada, Ogaadeenkii iyo federaalkii ayaa heshiinaya. Adiguse ninka la caburinayo ee deegaankiisa iyo siyaasadiisa iyo maankiisa iyo maskaxdiisaba lala dagaalamayo ayaa tahay. Ha filin in Cabdi Iley adiga guul kuu soo dhammeeyo. Ha filin Cabdi Iley inuu hal maamul kuu magacaabo. Imise sanuu joogay Cabdi Iley? Imise degmuu magacaabay? Imise gobol buu magacaabay? Bal hadda u fiirso oo xaggee buu u magacaabay, yuuse ka qaaday, yuuse u magacaabay? Bal caqligiina iyo maskaxdiina dib u kaashada. Gobolka City iyo Dirdhabaa kacdoon ka socdaa. Soomaali taageeraysa maan arag, hal qofna ha noqotee. Laba saddex inan oo qaylinaya baan arkaa maalin walba. Hayaay le hayaay, cid taageerto oo la horgasha oo Soomaalida xaqeeda u doodo ma arag. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye ma aha iyagu Ogaadeen, dadka meesha awoodda ku leh ee siyaasadda isa siiyeyna waa Ogaadeen. Hadda may la socotaan? Maqaley warlaay, ma lagu warramay, ma lagu warramay. Barnaamijkaygani waa dhabka hadal, xaqiiqada dhabta ee meel walba ka jirtuu soo bandhigaya. Dad badan baan ku farxaynin, Soomaalidii kililka shanaad baad kala qaybisay, Soomaalidii tan baad kala qaybisay. Soomaalida kililka shanaad waxaa kala qaybiyey waa Ogaadeen oo u samaystay jabhad Ogaadeen la yidhaahdo oo ay Itoobiya wax kaga cunaan, Soomaalidana ku laayaan. Siyaasad ahaan waxay xidhiir la yeesheen Oromada, Tigreyga iyo meelo kale, waxayna laayaan dadka deegaanada ka soo jeeda oo ay barakiciyaan, beerahooda iyo dhulkooda ka qaadaan, maamulkana ay iyagu tuulo yaroo ay leeyihiin kusoo koobaan. Hadday tahay nolosha, horumarka, siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha. Adigu waxaa tahay la hayste madaxa laga haysto. Mid xaqiiqa baa se jirtaa, federaalka Ogaadeen waxba kama aha. Anigu run baan idiin sheegaya, federaalka la sheego ee Soomaalidu inta wasiir ay ku leedahay hal inana Ogaadeeni kuma jiro. Iisoo sheega hadduu ku jiro, hebel baa ku jira igu dhaha. Meesha ay ku kooban yihiin waa deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida ayay ku kooban yihiin. Dowlad deegaanka Soomaalida ay kugu gumaystaan, waxay doonaan bay ka sameeyaan. Inamadaada ku jira federaalka ee wasiirada ka iyo hablaha waa inaad ogeysiin kartaa haddaba boriblemka dadkaaga haysta, waa inaad la xidhiidhin kartaa, waa inay iyagu ka hadli karaan, waa inay mateli karaan dadkooda siduu Cabdi Iley u matelayay dadkiisa iyo ONLF. Hadda may la socotaan waryaa? Caqli, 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 caqli baa loo baahan yahay. Meel walba caqli baa la wada ciyaaraya, meel walba waxaa la wada ciyaarayaa caqli baa la wada ciyaaraya. Ogaadeen badan baa halkan iga soo qoraya tuug, garac, caynkan iyo caynkan. War anigu waxaa u joojin maayo. Ogaadeen taladiisii wuu qaatay. Soomaaliya inuu Kismaayo dego oo dadkiisa u raruu ku tashaday. Kililka shanaad inuu keligii yeeshuu ku tashaday, oo qaarna Oromada laaya yidhaahda. Oromadu waxay laynaysaa waa reer dhaweed oo gaadsana oo niman dira ah, waxay laynaysaa waa Jaarso oo niman dira ah, waxay laynaysaa waa Ciise oo kacaya oo Cabdi Iley maalin walba uu leeyahay qoriga qaata, waxa weeye laaya madaxdooda, siyaasiyiintooda, dhalinyaradooda qayladu ka dhacayso. Waxaasoo dhan waanu maqlaynaa. Laakiin waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay deegaanka Soomaalidu ama ha noqdo deegaan Ogaadeen looga yimi oo u xidhan, ama ha noqdo deegaan la wada yeesho, labadaa mid ha noqdo. Anigu markay taa noqoto nin reer Gaashaamaa baan waan idinla sheeganayaa deegaanka. Nin reer Gaashaamaa baan ahay, codkii Gaashaamo iyo kartidii Gaashaamo iyo awooddii Gaashaamaan wax ku doonaya. Haddaba leega, nin reer Xarshina baan ahay oo xarshidii Xarshin awooddeedii baan wax ku doonaya. Nin reer Sitiya baan ahay, hadda mayla socotaan? Nin reer Dirdhabaa baan ahay oo Dirdhaba awooddeedii baan wax ku doonaya. Hadda mayla socotaan? Waryaadhe, gobol aanan ka soo jeedin oo deegaanadaasi ma jiraan. Waxaan se doonayaa dadkaygu inay baraarugaan, dadkaygu inay baraarugaan baan doonaya. Dadkayga inaan midba meel lagu qalan baan doonaya. Inaan la odhan Gaashaama waa tuulo, weligeed ma gaadhayso gobol, Dirdhaba waa tuulo, heblaayo kale waa tuulo, waxa weeyaan Xarshin waa tuulo, meel heblaayo kale waa tuulo, wuxuuba waa wada tuulo. Taasaan doonaya. Waxaan diidanahay dulmiga ka jira waxa weeyaan Soomaali Galbeed, Iyo maamul xumada ka jirta ee reerka u xaglisa. Ogaadeen baa la heshiiyey federaalka, Ogaadeen baa Ogaadeen la heshiiyey, maamulkana waxaa isku bedelaya ONLF iyo ONLF. Cabdiilayeen adeerkii, adiga maxaa kuu soo kordhay? Adiga qalbigaaga in lagu dejiyo keliya Cabdiiley baynu bedelaynaa, oo dabadeetna Cabdiiley mid la mida oo ka daran lagu soo bedelo, wax allaaliya wax faa'iido oo kuusoo kordhay ma jirto. Halkiibuu dulmigu ka soconayaa, beerahaagii iyo deegaanadaadii halkiibay dhibaatada u haysanaysaa. 20-ka inan ee Liyu Booliska ee Ogaadeen iyo Ogaadeenka miidhani sidiibay marba xaafad u soo gelayaan, oo dabeetana intay waxay doonaan ka sameeyaan haddana ay dib ugu noqonayaan deegaankoodii, iyaga oo leh maamulkii Soomaali Galbeed baanu nahay oo Soomaali Galbeed baanu matan. Waxaan doonayaa golaha wasiirada ee federaalka ku jira ee Soomaalida matan in xaaladan dhabta ah ay darsaan, ogaadaan, ka howlgalaan, dadkooda dhibaatada haysata aanay ku daawanin maamulka Soomaalida, maamulka Ogaadeenka, ay soo farageliyaan xaaladda noocana ee dadka lagu dabarka goynaya iyo deegaanada gaarka. Oromo waa lala dagaalami karaa, no no no, dhib ma laha, Oromo waa lala dagaalami karaa, laakiin Oromadii oo Ogaadeen lugta ku hayo oo maamulkii isagu ka faa'iidaysanayo oo aanu ogolayn in lala dagaalamo, ma ogola Cabdiiley. Cabdiiley ma ogola dadka deegaanku inay dagaalamaan, mana ogola inay nabad helaan oo bartooda ay nabad ku noqdaan. Labadaa midna ma ogola. Wuxuu doonayaa sida dagaalkaasi maalinba tuulo yar uga dhacayo, maalinba meel yar laysugu laynayo, maalinba meel yar wax uga dhacayaan, in dadkaasi ay deegaanadooda ka qaxaan, deegaanadooduna baaba'aan, deegaanadanina ay noqdaan dhul waxa weeyaan ka caagan horumarka, dhul ka caagan maamulka, dhul aan waxba ahayn oo aan dhinacna raacsiisanayn. Waxaan idin leeyahay waa inaad ka gilgilataan, waa inaad ka kacdaan, waa inaad midnimo iyo isku xidhnaan iyo walaaltinimo iyo siyaasad cad ka yeelataan sida uu Ogaadeenku siyaasadda u yeeshay. Ogaadeeniya, maamulka Ogaadeeniya, maamulka Cabdi Iley iyo ilmaadeeradii, waa caqli xumo inaynu dhammaanteenba ka wada qaylino. Waa caqli xumo, waa caqli xumo in barbaartii City rasaas lala dhaco, si la doono laga yeelo, ninina aanu u damqanin. Waa caqli xumo in Gaashaamo iyo Jaamac Dubad la iska soo galo oo rasaas lala dhaco, si allaale iyo sida la doonana laga yeelo, nina aanu u damqanin. Waa caqli xumo in Wajaale wixii la doono laga sameeyo, cidda kula dagaalamaysaana ay Ogaadeen tahay. Waa caqli xumo in waxa weeyaan dhinaca shishe ee xadka Oromada inta ugu badan dadka xadka la lihi inay yihiin dad Dir ah, ama Jaarsa ha noqdaan, ama Gaadsan oo Biyamaala ha noqdaan, ama Ciise ha noqdaan, ama Garre ha noqdaan, ama nin kale ha noqdaan, dhammaantoodbana Oromadu ay laynayso, Ogaadeenkuna uu daawado ka yahay filimka. Hadda maamulka nimankii hayay weeye, daawaday ka yihiin filimka. Waxay qabqabanayaan oo xidhxidhayaan odayaashii u socday inay dhulkaa nabadeeyaan, odayaashii u socday inay Oromada hor fadhiistaan oo la hadlaan, odayaashii u socday even hadday noqoto isdhiibidne. Bal hadda eega, ilaa nin raggii walaal wuxuu ku dhaama la waaye, Oromo waa kaa badantaa. Hadda bal eega, oo maamulkii bay haysataa, oo madaxdii bay haysataa, oo waxaa la shaqaynaya maamulkoodii deegaanka, maamulkoodii deegaanka ee Oromiyaa la shaqaynaya. Adigana maamulkaagii deegaanku madaxu ku hayaa oo wuxuu ku arkaa inaad adigu isaga cadow ku tahay, inaad adigu isaga cadow ku tahay buu ku arkaa, in adiga lagu dabar jaruu doonaya. Adeega wuxuu doonayaa ugaaskaagii ee federaalka u socday inuu xabsi guri ku xidho. Iminka intaasoo Ugaas baa xabsi guri ku xidhan oo u socday inay nabadeeyaan dhulkaas oo Oromada ay la hadlaan, maamulka federaalka u gudbiyaan dhibaatada meesha ka jirta. Waxaanu se leenahay looma dul qaadan kara waxaasoo kale, waxaasoo kale wax loo dul qaadan kara maaha. Waxaanu aragnay dabargoyn siyaasadeed, dabargoyn deegaaneed, ma u dulqaadanayno dabargoyn dadeedna u dulqaadan mayno, mid dadeed u dulqaadan mayno, xaqiiqatan u dulqaadan mayno. Waxaan leeyahay wandir baan leeyahay, wandir haye, meel kastoo aad joogtaan reerka Dir la yidhaahdo, weliba intay joogta Itoobiya, waxaan leeyahay walaalayaal awoodiina muujiya.
Gobol kastoo aad joogtaan wax kula qaybsada sida ay ogaadeenku dantooda u wataan, ee qaarna ONLF u yihiin, qaarna nidaamka federaalka la shaqaynayaan, iyagoo laba shaadh xidhan uu midibo dhinac kaa soo gelaya ku leeyahay federaalka waa inaynu iskala heshiin, waaryaadhe federaalka dee waa inaynu iskala heshiin, waa inaynu tan kale samayn. Wa idinka caqligiinu ma la adeegsadu noqonayaa weligiinba? Caqligiinu ma wuxuu noqonayaa la adeegsade? Ma Cabdi Iley iyo tuug kala ogaadeen baa marba isu kaa bedelaya? Dadkaagu miyaanay kaba baxaynba dhibaatadan ay ku jiraan? Hamoodina inaan ogaadeen caayo. Ogaadeen waa dad fiican oo Soomaaliya oo dhaqan iyo diin leh oo Soomaalida kale ka sharaf badan, laakiin sida ay maamulkan u wadaan waa si ansharafa oo xun oo fool xun oo aad moodo in ay cilmigoodii iyo caqligoodiiba kusoo koobmay keligaa noolow, keligaa noolow. Anna dadkaan baraarujinaya waa dadka dantoodii laga jeediyey ee lagu jeediyey Soomaali baynu nahay. Soomaali wax ka yar ha sheegin, Soomaali wax ka yar ha eegin, qabiilku waa ceeb. War qabiilka maxaa ceeb ka dhigay? Hadduu ceeb yahay ma ogaadeen bay ku qoran lahaayeen meel? Ma dalkay odhan lahaayeen waa ogaadeen? War bal hadday dhegaysta, hadduu qabiilku ceeb yahay oo adiga qabiilkaagii ceeb noqday, iyaga kooda maxaa soo shacab saaray ee loo buunbuuninaya? Maxamed Siyaad Barraa yidhi qabiil baan aasay. Waa tuug khaayina buu ahaa. Qabiilka uu aasay Dir buu ahaa, qabiilka uu aasay Irir Samaaluu ahaa, laakiin qabiilkooda wuu nooleeyey, wuu taagay oo awood buu yeelay. Adiga caqliga lagaa dhaadhiciyey waa kaa, ilaa iminkana ka kugu jiraa waa kaa. Meel walow aad joogtaba deegaankan waxaa degan Hawiye, waxaa degan Dir, waxaa degan cid walba. Ogaadeen kan la sheegaa waa tirada ugu yar ee deegaankan degan, ama reerkoodoo dhanba isku dar ee Daaroodoo dhani waa reerka ugu yar ee deegaankan degan. Laakiin maskax iyo caqli bay adeegsadeen, jabhaday ku sameeyeen, qaar waa mucaarad, qaarna waa muxaafad. Dabadeetana iyagaa isu qayliya, shoobaray samaystaan. Haahey, shoobaray samaystaan. Iminka bal eeg, yaa mucaarada, yaa muxaafida? Waxaa muxaafida Cabdi Iley iyo gruub sacabka u garaaco iyaga, waxaana mucaarada ONLF iyo gruub kale oo sacabka u garaaca. Wuxuba waayo ol isku soo xoori waayo, wuxuba waa isla hal reer. Adigana waxaa lagugu yidhi reernimada nio qabyaaladan, qabyaaladu waa badownimo, qabyaaladu waa qurun, waa waxay Soomaaliya waxba la noqon weyday. Innagana qabyaaladii ayna soo gelin aynaga daayay. War qabyaaladu ha noolaato, anaa run idiin sheegaya, qabyaaladu ha noolaato. Qabyaaladu waa tahwiya waxba u noqon waayey, waa ta deegaanadiisii loogu maamulayo ilaa iyo iminka, waa ta cashuurtiisii Boosaaso iyo Garoowe loogu dhisayo, isaguna uu sacabka garaacayo ee heesta dhaantadaa loo daaray ee la yidhi ciyaal xamaraano cuqdad ma qabno, adeega cuqdad ma qabno ciyaal xamar. Haddaba leega, ilaah baa idinku dhaariyay, qabyaaladu waa taa walaal. Waxay doonaysaa inay ku dullaysay doonaysaa. Waxaan idiin sheegayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaad idinku celinaya, dulmiga lagu hayo Ciise ee City ka socda, dulmiga lagu hayo Awdal ee ka socda xadka, dulmiga lagu hayo Xarshin ee xadka ka socda, dulmiga lagu hayo Bota meeshaan idiin sheegayo ee Gaadsan lagu hayo, guud ahaanteedba dadkaasi waa dad isku hal reer. Waxa lagula dagaalamayaana waa caqli hal reer weeye. Hadda eega, adigu ama Ciise isku sheeg, ama Samaroon isku sheeg, ama Isaaq isu sheeg, ama Gaadsan isu sheeg, ama cid kale isu sheeg, waxa lagula dagaalamayaa waa hal reer inaad tahay, siyaasaddana aan waxba lagaaga ogolayn, maamulka deegaanka aan waxba lagaaga ogolayn, madaxnimo waxba lagaaga ogolayn. Adiguna waxaa lagugu qufuliyey Ogaadeen iyo ka tirsanow Ogaadeen iyo. Mar dambe yaanan magacaa Ogaadeen iyo idinka maqlin. Afar barnaamij oo aan ka sameeyey waxaan ogaaday in cabsi idinku kalifayso inaad tidhaahdaan dalka iyagu waa ogaadeen, dalka iyagu waa ogaadeen. War ha cabsanina, anigu xaqiiq baan idinku jiraa, anigu xaqiiq baan idin sheegaya. Ha cabsanina, xaqiina dhacsada, maamulka federaalka ah la fadhiista, federaalka wixiina u doonta. Cabdi Iley iyo jabhaddan Ogaadeen iyo baabuurtiina furfurata iyo nimankan deegaanka jecel inay keligood baalaystaan, adeer siyaasadiina ka gudbiya. New Police baa laydinku yidhi. New Bolisku waayo New Booliska laydin sheegaa ee maalinba gobol iyo tuulo aad leedihiin intay tagaan waxay doonaan ka sameeya. Idoor bay soo qorayaan. Waa run, nin idoora baan, waan ku faanayaa idoornimadeeda. Wixii aad ii doorin jirtayna waad garanaysaa de. Wixii aad ii doorin jirtay waad garanaysaa. Oday ceeb kugu tahay inaad sheeg sheegto magaca. Amarow xaasil, amarow xaasil. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Deegaanada dadka degan Kacdoonnada socdaha ka qayb qaataan guud ahaantoodba meel walo ay joogaan. Qoladani waxay nagaga yar xariifsan tahay, anigu run baan idiin sheegayaa, inaan reer Kenya oo sangaruuriyo sanku intaa leegiyo af Soomaaliga dirqi ku bartay ayaa wuxuu ka hadlayaa ONLF shaqadeedii. Haddaba leega, waa Duqbilow oo aad aragteen. Duqbilow waa kuma? Kiiniyuu ku dhashay. Waa dadka Kiiniyaanka ah asliyan ee xitaa aan Soomaalida saxa ahayn. Haddana yuu doodaya intuu halkaa soo fadhiisto? ONLF buu doodayaa. Anigaa le dee, aniga ayaa le ee kililka shanaad anigaa leh. Soomaali waa iyo Soomaalida li waa aniga, waa qoladayda wey. Waryaadheen Soomaaliya warlaay ma lagu warramay? Anigu waxaan idin leeyahay caqligiina iyo mentalitygiina la caayey, waa la caayey caqligiina iyo mentalitygiina. Wax ibira oo aan jirin baa laydinka dhigay. Qabiilkiinnii waa la aasay, laakiin qabiiladii kale lama aasina, waa la xoojiyey. Hahey, qabiiladii kale waa la xoojiyey, laakiin kiina waa la aasay. Shaarkiina xidha maanta laga bilaabo, shaarkiina xidha, shaarkiina wax ku doonta. Soomaalina waxaad tihiin tusa. Haddaad se iska aamusnaataan oo xishoodkiinu farabato, dee adeer xayawaan waxba kama duwanaanaysid, xayawaan waxba kama duwanaan. Dadka aan la hadlaya waa guud ahaan beelweynta la yidhahda Irir, waa gaar ahaan dadka Dirta la yidhaahdo. Baraarujinteedu waxay qusaysaa maamulka Cabdi Iley iyo ONLFtu maalin walba ay shaarkay doonaan u xidhaan. Waxaan arkayay odayaal Hawiyaa oo sanadkii hore tegey Addis Ababa oo la kulmay ra'iisul wasaarihii Itoobiya oo loo soo oggolaaday inay booliska qaybtooda helaan, deegaanada qaybtooda maamulaan, guddoomiyeyaasha gobollada iyaga loo magacaabo, waxoodu ay xaqooda caadiga ah deegaankooda u madax bannaanaadaan. Hadda eega halkaa maxaa iiga caddaatay? Waxaa iiga caddaatay ka hor odayaasha u tegey waxa weeyaan maamulka federaalka inaanay jirin cid ogba arrintan sida loo maamulo iyo sida ay tahay iyo meeshan inay ogaadeen tahay Cabdi Ilayna uu reerkiisa ku naas nuujiyo, inaanay ogeynba federaalka Itoobiya, inay federaalka Itoobiya isleedahay Soomaalidu waa isku wada mid, Soomaalidu waa iyadaa ismaamulaysa, Soomaalidu iyadaa halkeeda ah, Soomaalidu iyadaa sakiin xigta, oo ay taa aaminsan tahay. Laakiin ayna jirinba baraaruga ah dadkan iyagiibaa wax ka dhexeeya, iyagiibaa is eryanaya, iyagiibaa iscolaadinaya, iyagiibaa dhibaato isku haya, iyagiibaa isu boolisaynaya oo isu dowladaynaya oo shaar dowladeed isu soo adeegsanaya. Haddaba leega, anigu waxaan idiin sheegayaa haddaba, adiga maxaa shaarka dowladeed lagugu adeegsanaya? Maad adigu adeegsatid? Adigu maad adeegsatid shaarka dowladeed? Maad adigu xidhatid? Sawtaan Siyaad Barre ka diiday maaha? Siyaad Barre taan ka diiday in deegaanadayda Gaana iyo Moorgi loo soo magacaabo oo uu ka taliyo oo uu wax ka yidhaahdo, sow maaha? Taan dowladdii awoodda lahayd ku burburiyey, sow maaha? Ma Cabdi Iley iyo afarta midha ONLF saaba halkaa u geli kari weydeen? Ilahay baan idinku dhaariyey. Ma siyaasaddiinaa ka shaqayn weyday maamulka federaalka oo aad kaga awood badantihiin? Wasiirada federaalka bal dib u eega, waa kuwee, waa kuwama? Bal iisoo sheega hal inan ogaadeen oo ku jira. Sankaan ka hadlaya walaal, wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi ma baryootamayo, laakiin dad nujuba oo hurda oo baktiya oo bilaa maskaxa baan doonayaa inay kacaan. Waxaan leeyahay dantiina garta. War anigu ninna u cawdameeyey, awooddayda iyo xininyahaygaan ku kalsoona, bartay dhigaanna bar aan ahayn ma raadinayo. Maamulka Ogaadeeniya ee ka jira deegaanada waa maamul xaqdarro ku dhisan, waa maamul tacaddi ku dhisan, waa maamul ku dhisan dhibaato, waa maamul ku dhisan dad gaara inuu sadbursi siiyo. Maaha maamul idin xukumi kara, maaha maamul dan idin haya, maaha maamul aad wada leedihiin. Waa maamul reer shaar gaara u xidho oo uu ku yidhaahdo maalin walba ONLF baan ONLF cusub ku bedelaya. Waxaan idin leeyahay kacdoonnadaa maanta jira ka qayb qaata, heshiis dhabana la gala ONLFta dambe ee soo socota, federaalka heshiis la gala, dowladda Itoobiya aad ka tirsan tihiin xaqiina u doonta. Ha u daba fadhiisanina inan yaroo Ogaadeena oo aaminsan meeshan in aabbihii magaciisii loo bixiyey. Muxuu aaminsan yahay? In meeshan aabbihii magaciisii loo bixiyo, meeshuba ay Ogaadeen tahay buu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay inaanu nin kaleba waxba ku lahayn uu marti ku yahay, marti ku yahay dadka kale ayuu aaminsan yahay. Cilmigiina iyo caqligiinu walaal caay, taasuu caay. Ama City ahow, waxaad tidhahdaa barbaarta City, ama waxaad tidhahdaa barbaarta meel kale, ama waxaad tidhahdaa meel heblaayo. Wixiinuba inaad la haystayaal tihiin ogaada.
Inaad la haystayaal tihiin ogaada. In maalinba meel laydinku fananayo ogaada. Shalay waxaa la leynayay Jaamac Dubad. Cid u hadasha ma arkayseen? No way. Hal qof oo u hadlay ma jirin. Hal qof oo u hadlay ma jirin. Deegaan kale oo ka damqaday ma jirin. Alleele waxaan arkayay Ugaas Mustafa, ugaaska guud ee beelaha Ciise, oo ka hadlay si dareen leh oo waxa weeyaan kulul u cambaareeyey. City waxa lagu hayay yaa ka hadlay? Weli cidina kama hadal. Nobody. Gaashaamaan taageerin, Xarshin baan taageerin, meel hablaayo kaleaan taageerin, guud ahaantiin hal shiqsi baan taageerin. Waxaan idin leeyahay haddaba idinka inta laydinkala qaybqaybiyo qaarba maalin ha la fanto, qaarba maalin ha la fanto. Anigu qoladayda dawacaa la yidhaahdaa, dawacaduna siyaasadda cidina kama badiso. Waa bahal fariida dawacadu. Dawacadu waa xayawaanka xayawaanada ugu fiican. Markii Soomaalidu ayna gaari waayeen caqligayaga iyo maskaxdayada iyo cilmiga nagu jira, ayay nagu dacaadeeyeen inaanu dawacanahay. Markaa dawacanimadii walaalayaal inaan dardaaran idinku siiyo oo aan idiin qayliyo, oo dawacadu wax ka qaylo badani ma jiree, marka ay qayliso waa la arkaaye, qayladeedana dadku waa maqlaane, qayladaa inaad isgaadhsiisaan baan doonaya. Waxaan doonayaa inanka Gare, inanka waxa weeyaan Biyomaal, inanka Ciise, inanka Isaaq, ka Samaroon ee degan kililka shanaad, meel kale idinkala hadli maayo, kililka shanaad, we have a power baan idin leeyahay saaxib. Awood baynu leenahay, deegaanka inta ugu badan innagaa leh, odayaasheennii baa ina gabay. Maamulkan markii la dhisayey ayay qaybtoodii ka qaadan waayeen, masaakiin bay noqdeen. Waxaa loogu sheekeeyey in qabiilkii la aasay. Ma qabiil la aasay baa aragteen? Haddaba lii sheega, xaggaad ku aragteen qabiil la aasay? Sawtan Ogaadeen boodhka lagu soo qoray. Yah, jabhadda dib u xoreynta Ogaadeen. Oo Ogaadeen yuu xoreynaya? Maanoo dira oo ka fac ilaa ka fac taariikh lahaa oo wax ahaa oo iyaga maamuli jiray oo lahaa sidan sameeya. Waar adeer, caqligayga caayi maysaan mar dambe, caqligayaga caayi maysaan. Cabdi Iley ha noqdo ama maamulka cusub ee ay soo dhisanayaan ha noqdo, kuu doonaba ha noqdo, waxaanu doonaynaa waa saamigayagii, waxaanu doonaynaa waa saamigayagii, waxaanu doonaynaa waa gobolladayadii iyo dhulkayagii baaxadda lahaa ee intaa kala qaybqaybiseen, mid walba tidhaahdeen gobolka Afdheer buu kani hoos tegaya, kanina gobolka Heblaayo kale hoos tegaya. Tuulooyin yaryar aad anigay hoos geyseen oo aan ka dad badanahay oo ka gobol dhul weynahay oo aan ka baaxad weynahay. Sababta intaa loo samaynayay maxay ahayd? Waa caqligii Ogaadeenka. Hadda eega, waxa weeyaan rule and divide, waa maamul, waa qaybi oo maamul, waa qaybi oo xukun. Waxaa lagaa doonayaa in dhulkaaga inta tuulo yarba la raaciyo meel kale oo tuulooyin yaryar oo iyagaa lagu raaciyo, lagu yidhaahdo tuulo hebleeyaa lagaa xukumaa. Ha, waxaa lagaa xukumaa meel hebleeyo. Odaygaaga jooga Gaashaamo waxaa looga yeedhaa tuulo yaroo Ogaadeenku leeyahay oo meel heblaaye la yidhaahdo. Halkaasaa jeel lagu geliyaa, halkaasaa lagu xukumaa, halkaasaa siduu la doono lagaga soo yeelaa. Isagoo edaable ayuu dib u soo noqdaa, mana hadli karo. Sidoo kale meel walba, City ha noqoto, Afdheer ha noqoto, tunka mid kale ha noqoto, gobol walba oo idinkaa majority ka ah, laakiin maskaxdiinaa la caayay, maskaxdiina yaa la caayay, maskaxdiinaa laga dhaadhiciyey inaydaan waxba maamuli karayn, maskaxdiinaa laga dhaadhiciyey inaydaan waxba lahayn, maskaxdiinaa laga dhaadhiciyey in dhulku Ogaadeen yahay. War dhulku Ogaadeen maaha ee waa Soomaali Galbeed. Dhulku Ogaadeen maaha ee waa Soomaali Galbeed. Inanka dambe aan ka maqlo Ogaadeen, waxaan u qaadanayaa in Ogaadeen uu yahay un ama Ogaadeenku dhalay ama addoon Ogaadeenka uu addoomaa uu yahay. Annagana lama addoonsan karo. Horaan u diidnay dulmi, horaan u diidnay sheeke naacnaac, horaan u diidnay wax yaroo jilicsan oo la cantutubo. Maantana idinka yeeli mayno inaad reerkayaga kala fanataan. Ha, aniga intaad gaar ii saartay ku taad adiga idooraa tahay, idoor, idoor sawdigii Carabta ka yimi maaha ee odhan jiray nin Carabaan ahayoo Carab ka yimiyo ay wada socdeen hebel iyo hebelo ay tan carruurtaydii baad caqligooda cayda, adoo u diidaya inay tolkood la mid noqdaan, inay power iyo awood samaystaan, inaad sidaad adigu u uruursatay ka jooga waxa weeyaan NFD iyo ka jooga Gaarisa iyo ka jooga waxa weeyaan kililka shanaad iyo ka Jubbaland aad iminka ku beerto iyo ka jooga Garoowe, sidaad isugu geynaysay aad gola WhatsApp ugu ururinaysay madaxdooda iyo cuqaashooda iyo salaadiintooda, ayaad anigana carruurtaydii madaxa ka cayda, maskaxdoodaad cayday. Waxaad ku tidhi isku qole ma tiidin, isku reer ma tiidin.
Kani Carab buu ka yimi, kanna waa Afrikaan, kanna waa kuwii dhulka loogu yimi, kanina waa noocan. Adeer, caqli waan kaa horeeya, maskaxdana waan kaa horeeya. Ma ihi nin waxa weeyaan aad intaad qoobad qoobad u kala xidho saad doonto ka yeelayso. Haddaad Hawiye ka caqli badisay, Hawiye haddaad ka caqli badisay oo ka dhaadhicisay dhulkiinu waa international, dekadiina Soomaali bay ka dhaxaysaa, eeriboodkiinu Soomaali buu ka dhexeeyaa, anigana kuwaygu waa ii gaar. Hadduu Hawiye taa kaa yeelay, anigu kaa yeeli maayo, anigu kaama yeelayo. Wallahi bilahi tole, waa ku dhimanayaa, waan u taaganahay, waan u taagnaan doonaa intay xaqooda helayaan. Adigana ku dulmihi maayo, waxaad leedahay Ilaahay kuu barakeey, laakiin ummadda tacadiga ka daa, dhibaatada ka daa, waxaanaad ku waddo kala dhex bax. Golaha WhatsAppka ee ONLF iyo Jubbaland iyo Puntland iyo NFD iyo inanka Makal Mukarama ka taliya ay ku wada jiraan, go'aamada lagu soo gooyaanu ka warhayna anagu. Go'aamada lagu soo gooyaa waa in Somaliland barteeda lagu laayo, dhaqaalaha yar ay hesho laga jaro, NFD idinku aad maamushaan, Soomaalida kale joogta dulli laga dhigo, caqligooda la caayo, la yidhaahdo wax qabiilii ma jiraan, qabiilkiinuna uu baawar ku yeesho. Soomaalida Itoobiya istaraatiijiyadda iyo balaymka aad ka leedihiin waxa weeye inna in Ogaadeen baabi'iyo oo dhulkooda iyo maskaxdoodaba ku ciyaaro oo ugu sheega in dhulkani Ogaadeen yahay, iyaguna ay ku daba faylaan, inna Oroma layso oo dhulkaasina sidaa ku baabo. Ma dhacayso. Taanu aragnay maanta noo muuqataa waa taa. Hadday jirto waad ila qaadan kartaan, haddaanay jirin ay qabta oo qof aan qaldaminimo jiree waxaad igu tirahdaan waad qaldantay, halkaa tooba dheh. Ha nin qabsoomaan ahay anigu, nin gartiisa akhristaan ahay, nin dadkiisa u dadaalayaan ahay. Waxaan aaminsanahay waxa maanta jira ee aan arkaya haddaan ka aamuso inay berri noqonayaan waxa aanu maanta u taaglaanahay oo kale, waxa aanu maanta u taaglaanahay oo kale inay noqdaan. Meeshan waxaa la samaystay siyaasad future-ka ku dhisan. Geeska Afrika waxaa laga dhigtay zalaan hal reer maamusho. Anigu xaqiiq baan idiin sheegaya. Waxaana sababtay taas oo suuro gelisay ummadda kale oo kala daadsan iyo iyagoo habaysan. That's it. Ummadda kale oo kala daadsan iyo iyagoo si wacan u habaysan. Qiiradaad shalayta Nairobi ka arkayseen qiiray ahayd. Anoo qaawan oo maryihii layga bixiyey oo lay dulmay oo finisha ayaa Soomaali layga qaada. Soomaali baan u dhaartay, Soomaali baan dharka u dhigtay, Soomaali baan sidan u sameeyey. Calooshaa la doonaya in laydin socodsiiyo, inay calooshiinu xanuunsataa la doonayaa. Wax kalena ma aha, waa in magac lagu helayo maamuus, waa in taariikhdu xusto, waa in samcad iyo sharaf sidaa lagu kasbado. Haddana wuxuu hadalkii sii raacinayaa ninkii Soomaalinimada u dhaartay ee Soomaalida u dhexda ahaa ee inoo sheegay inuu Soomaali dhaba yahay. Waxaan ka hadlayaa dagaalka Tukaraq. Ilaan idinkaa magac u yeelay oo caan ka dhigay. Qof waliba inuu Tukaraq ka hadlana idinkaa soo jiheeyey oo qof ka dhigay. Maan aqoon shalayto wuxuu yahay, ma aqoon meeluu ka yimi, ma aqoon. Nin dayacan oo shaar cas oo ustagle sita ayaa sawiradiisa mar keliya igu soo daadiseen. Dharac halgamaa noocan iyo noocan daram. Weligiiba wuxuu ahaa nin Soomaali u taagan oo xagguu uga taagnaa maxaafadoodu Soomaalida uga hadli jir. Maxaanu hal keliba uu Soomaali kaga hadlaya u arki weyne hore. Tukaraq baan ka hadlayaa, dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland. Haddaba dhegaysta walaalayaal, in maankiina iyo maskaxdiina la caayay baan idin tusayaa. Puntland goormay dowlad noqotay? Anigu waxaan ogeyn dowlad Soomaaliya la yidhaahdo iyo dowlad Somaliland la yidhaahdo oo wax isku darsaday oo iminkana wixii ku heshiin waayey oo weli ay gari dhex taallo, gari dhinacna aanay u dhicin. Laakiin in dowlad kale oo Puntland la yidhahdaa ku dhex jirto oo labadaa la mid ah oo Soomaaliya saddex qaybood tahay, oo ay tahay Puntland oo dowladda iyo Somaliland oo dowladda iyo Soomaaliya oo dowladda, maanaan aqoon. Hadalkiisii shalay inankii qiiradays gelinayay bal dib u yara eega, bal dib u yara eega. Waa golaha WhatsApp-ka ah talada lagu soo jaro weeye. Golaha WhatsApp-ka ah ee uu adminka ka yahay Farmaajo waxaa lagu soo jaraa inaan qofna laga maqal magaca Somaliland ama dowladda Somaliland iyo Soomaaliya, inaan labadaa la isku masaalin, inaan labadaa la isbarbar dhigin, inaanay isu qalamin, dadkana caqligooda laga dhaadhiciyo Puntland iyo Somaliland. Hadda eega, waa inta laydinka dhaadhiciyey. Inaan caana buu ahaa, Soomaalinimo in badan u soo qaawanaa, maryuhuu u dhigtay. War waxaa adaa lagu yidhahdaa, aniga caqliga dadkayga ku caayi maysid, ku caayi maysid inaad maalinba inaan shaadh u soo xidho oo xaflado badan u qabato, dabadeetana qiiro iyo oohin uu dumarka iyo carruurta ka dhex yidhaahdo. Farmaajoaan shalay u soo taagnaa, Farmaajo ayaan shalay u soo taagnaa, oohin buu meel walba ka dhici jiray. Itoobiya aniga markii xilka layga qaadayay, Itoobiya ila soo hadashay, sarkaal Kenya baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi sidan iscasil, hadda Soomaaliya caynkan, dalkeennu goodoon buu ku jiraa weli. Oohintii dumarka iyo carruurta uu qalbigooda ku xaday wuxuu ku gaadhay heerkaa maanta uu taagan yahay ee cadaawadda iyo xumaanta iyo inuu dadka qaar baadkooda iyo biyahooda is yidhaahdo la dagaalan, dadka qaarna u soo raro wax allaalaya waxay Soomaaliya hanti leedahay ayuu ku gaadhay. Walaalayaal, reerku isbihinbihinta waa wax lagu yaqaano oo ay waxa weeyaan u leeyihiin daacad, waa waxay caado u leeyihiin, wax ceeba ma aha. Waxaan idin leeyahay laakiin aragoo dhaaf, ha rumaysanin hana beenaysanin, aragoo dhaaf. Shalay Farmaajo haliyey ahaa, maantana waxaa haliyey Qalbi Dhagax. Shalay Farmaajo nal yar ahaa, maantana nalkii wuu damey oo nal cusub baa la daaraya, oo nal kale miyaanu jirinba? In badan baan su'aashaa idinku soo celceliya. Hadafkayga iyo ujeeddadaydu waxa weeye, maqalay warlay ma laguu warramo. Soomaalida oo dhan waxaan u arkaa inay maqal tahay. Maqashu aad waxba uma garato, ma dareento, laakiin waa xayawaanka qayb ka mid ah. Maqalay warlay ma laguu warramay. Warkani aduu ku anfacaya, gaadhsii dadkaaga. Barnaamijkan sheergareeya, 180-ka ay daawanaysaabay sheergareeya, gaadhsiiya walaalayaal dadka aynu doonayno. Ma aha dadkeennii in Oromo ay ku haysato maanta meel hebleeyo oo aadan u hiilin karin, oo aad aaminsan tahay haddaad u hiiliso inay dembi tahay, haddaad u hiiliso inay dembi tahay. War dembi maaha. Duqbilow oo Kenya laga keenay oo shalayto Soomaaliyoobay oo Soomaali aan ahayn saxa, halkaasuu maalin walba ka qayliyaa. Maalina Jubbaland buu idiin ammaanaa, maalina Puntland buu idiin ammaanaa, maalina Ogaadeen iyuu idiin ammaanaa, maalina adeerkii Farmaajo idiin ammaanaa. That's it. Fara badana waa imise kaadh buu leeyahay, imise kaadh buu leeyahay, waa imise kaadh leh. Ha, okay. Oo aniga haddaan kuwayga Jubbaland jooga haddaan u doodo oo idhaahdo Jubbaland xaqiidii ka hela, idinkaa iska leh. Magaaladan waxaa lagu beeray shalayto Ogaadeenka, Maxamed Siyaad Barraa ku beeray, isagaa meel walba gaadhsiiyey, isagaa dhulkan ka dhigay inay noqoto dhul futureka reerkiisa uu powerka ku leeyahay. Weli kuma laha power, nothing, weli power kuma laha, laakiin sida ay ku socoto futureka waxay noqonaysaa meel sida Ogaadeen loo bixiyo, Ogaadeen, ha, Ogaadeen cusub in loo bixiyo bay noqonaysaa. Dadka laga qaadaya waayo waa Irir, waa Dir, waa dadka masaakiinta ee Soomaalida ah, deegaanadoodana madaxa laga haysto. Laba siyaasadood oo jamhuuriyaddayda seegay ayaan ilaa iyo maanta isku cilkaambiyaa. Labada siyaasadood ee seegay waxay ahaayeen, walle iyo bilaa waxba ma qariyo, barnaamijka sheergareeya, waxay ahaayeen markii maamulka federaalka Soomaaliya loo sameynayay maamul goboleedyada lagu dagaalamayay. Puntland waxay ka gashay dadaalkii ugu adkaa inay Jubbaland samaystaan, in ninkaa la saaro, in reerkoodu laba maamul yeesho. Adeega bartay ka dagaalamayeen bartaase. Laakiin Jabuuti iyo Somaliland iyo dadka kale ee Direed ama Irirba kuma dagaalamin inuu helo maamullo iyo awood uu Soomaali ku tacadiyo, kuma dagaalamin. Waxaa la islahaa dadkaas iyagu waxay samaysanayaana samaystaan, ha iska heshiiyaan, nidaamkooda ha ku faragelinina, isla eega sida iyagu isu raacayaan ha israacaan. Laakiin waxaan ogaaday iminka taasi jaanis idhaafay inuu ahaa, laakiin waan ka daba tegayaa oo waxaan saxayaa qaladkii shalay dhacay. Waxay ahayd shalayto inaan Marko maamul u sameeyo anigu, Soomaalida hoos joogtana qasab ku hoosgeeyo oo dhaqaale iyo awood iyo ciidan intaba anigu aan yeesho, bartaa ana aan dhigto. Soomaaliga iga awoodda badani xagguu joogaa? Maantaaba soo yara kabateen oo maamulla samaysateene, shalay Soomaaliga iga awoodda badnaa xagguu joogi? Waan samayn kari lahaa, laakiin nin daacada baan, qalbigaygaa daacada. Waxaan isleeyahay Soomaali waxa iska wada qaybsato, walaala ha noqoto, ha iska heshiiso, dadku in waliba meeshay wada degan tahay waxa ku wada qaadato. Adeega, laakiin caqligaas iyo maankaas idinka idinkama dhaadhacsana. Annaka aad waddaan waa inaan idinla dhigo, maadaama caqligiinu noqday Soomaali dullee, iyaga kala qaybqaybi, adigu awood yeelo, keligaa noolow, wax walba cun, dadka kale baabii. Waa inaan aniguna taad dhigayso kula dhigo, fajida aad dhigayso waa inaan kula dhigo. Golaha WhatsAppka ee Farmaajo adminka ka yahay waa inaan mid u dhigmo oo Ismaaciil Cumar Geelle admin ka yahay sameeyo. Ha, That's it. Bal maxaad samayni? Waa tane haddaan samaynayaa gole adminka uu ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle, ayna ku wada jiraan inta Soomaaliyeed ee qayb iyo qayb iyo qayb iyo qayb qayb ah. Haddaba leeg, sidaad kuwaaga isu fahansiisay baan isu fahansiinayaa iminka. Saacaddan aan joogo ayaan sidaad kuwaaga isu fahansiisay ee adminka aad ugu dhiibtay Farmaajo, Axmed Madoobena uu geesiga kuu yahay, aad tidhaahdo waryaa war ninkaasi siduu Itoobiyaanka ula hadlo maaragta. Waa xayeysiinta laynagaga fiican yahay innaga. Anigu run baan idiin sheegaya, xayeysiinta waa laynagaga fiican yahay iyo hebel magacu samee. Ninna ma odhan karayo hebelkaasi wuu fiican yahay. Hadeega arki maysid, arki maysid Soomaali ragga ugu aqoonta badan ee ugu cilmiga badan ee ugu fiican ee ugu siyaasadda badan leh ee maanta aynu naqaano nin ammaanaya arki maysid. Ilmo Ismaaciil Samatar nimanka la yidhaahdo ee labada ah ee midna Soomaaliya joogo midna Somaliland joogo, Soomaali da'dooda iyo aqoontooda iyo cilmigooda liigu yarya. Han walba oo siyaasadeed iyo si ay Soomaali wax ugu qaban lahaayeenna way tijaabiyeen. Cid weli ku ammaantay maaragtay, weli cid ku ammaantay maalin oo tidhi nimankaasi waa geesiyaal, nimankaasi waa aqoontoodii dadkay uga faa'iideeyeen, nimankaasi waa niman cilmi bartay, nimankaa ha lagu daba faylo, weli miyaad aragtay? No way. Maalin baa sarkaal yar oo adeerkii xidigta ku siiyey qabyaalad ayaa lagu leeyahay Kornayl Qalbi Dhagax, kornayl buu ahaa, nin halgamaaya buu ahaa, ninkan kalaa buu ahaa. Farmaajo oo adeerkii shaqaalaha dowladda ee Safaaradda Maraykanka qabyaalad uga dhigay ayaa lagu leeyahay wuxuu ahaa politician, waa nin Soomaali wax u qaban karaya. Waan war adiga kuwaagii iyagu isa soo saaray ee aan nini soo saarin ee aan nini sina u gelin ee iyagu intaasoo cilmiyo oo kala duwan soo bartay ee iyagu intaaba Soomaalinimada ku shaqaynayay iyo wanaagga, xaggee baa lagaa dhinac mariyey markaad Farmaajo iyo ammaanayso? Maqalay warlaay ma lagu warramay? Barnaamijkani xaqiiqunbuu ka hadlaa. Cid ma duro, cidna ma dhibo, cidna ma necba, cidna ma jeclaysto, laakiin qof walba dantiisu ku baraarujiya. Barnaamijkan fariintiisa uu xambaarsan yahay waxa weeye: Hawiyow toos, toos, waad hurudaaye toos. Heerka Hawiye la yidhaahdo weeye, waa fariintaan u dirayo. Waad hurudaan walaale, toosa, toosa, waad hurudaane. Walle waa iga dhab, walle waad hurudaane, toosa. Waxaad ku hurudaan waxa weeye dekadii yarayd ee aad lahaydeen, eeriboodkii yarayd ee aad lahaydeen, dhulkii yaraa ee aad lahaydeen, guud ahaantiiba inta isweer laga qabtay baa laydinku yidhi kuma dhaqaalihiisu ma geli karo Muqdisho. Haye, dhaqaalihiisu deegaankaaga ma geli karo, dib uguma noqon karo dhulkuu ka soo baxay. Waa in Soomaali ay u sinaato oo inanka Jubbaland jooga iyo ka Garoowe jooga iyo ka Baydhabo jooga ay wada cunaan. Maxaa laga dagaalamayaa? Waxaa laga dagaalamayaa adigu inaad hesho il dhaqaale oo fiican oo kugu filan. Waxaa laga dagaalamayaa adigu inaad horumar hesho. Waxaa laga dagaalamayaa ama loo dagaalamayaa iyagu inay keligood noolaadaan. Maqalay warlay ma laguu warramay? Dantaaday kugu baraarujinaysaa, dantaada ayay kugu baraarujinaysaa. Maqalay warlaay ma laguu warramay? Maqalay warlaay ma laguu warramay? Soomaalida dulman bay leedahay toosa. Danaystayaashana waxay leedahay waa laydin fahmay, wakhtigiinnii wuu dhammaaday, wakhtigiinnii wuu dhammaaday. Inamada nabad iyo nolol taageera iyo hablaha ayaa markay mucaaradka Soomaaliya dhaliilayaan aad baan u daawadaa oo jecelay hadalladooda, waayo waxaan la yaabaa bilaa xikmadnimadooda, bilaa caqlinimadooda. Waxay dadka u sheegayaan xitaa iskuma beegbeegna, wax maskaxda la soo mariyeyba wallaahi maaha. Xitaa Farmaajo markuu hadlayo, hadalkan uu ku hadlayaa waxuu maskaxda soo mariyey maaha. Keliya muxuu sameeyaa? Action. Hey, wadaniyaddu, wadaniyaddu, wadaniyaddu waa inay iminka marba intuu dhinac u jeesto. Anigu dadka u jeesjeesan maayo ee afarta runta ah ayaan u sheegaya. Waxaan leeyahay caqligiina la caayey, caqligiina ayaa la caayay. Waxaa laydinka dhaadhiciyey idinku dhulkiina ha u madax bannaanaanina, daqligiina ha u madax bannaanaanina, uma baahnidinboo baahiyo badan ma lihidin. Laakiin dekeda Boosaaso, Boosaaso keliya baa lagu cashuurteeda lagu cunaya. Garowe riboodkiisa Garowe keliya lagu cunaya. Maanta Boosaaso iyo Garowe way tartamaan. Maxay u tartamaan? Horumarka geeska. Maanta Jubbaland waxaa la doonayaa in Ogaadeen lagu beero. Shalayna maalintii loo baryootamayay bay ahayd shirkii lagu qabtay Muqdisho. Waa in maamulka Jubbaland odayaashii ku qabtay halkaa shirka. Iminka gala YouTube-ka ku qora, 3 sano 5 sano ka hor bay ahayd markii maamulada la sameynayay. Waa in maamulka Jubbaland Axmed Isin Salaa Axmed Madoobe waa in madaxweyne looga dhigaa, waa in dhulkaasi dhul caynkana noqdaa, waa in maxaa loo dagaalamayay maalintaas? Waxaa loo dagaalamayay inaanu Hawiye laba maamul yeelan, Dir wax la yidhaahdaana ayna maamul yeelanin, dalku uu afar maamul bes noqdo. Hadda eega, maamulka kale waa maqaarsaar, anigu eedna u sheegi maayo, eedna ka sheegan maayo, laakiin dalku inuu afar maamul oo tartamo bes noqdo ayaa loogu talagalay si aan loo kala awood badanin. Hadda eega, si aan loo kala awood badanin. Nimanka Hawiye ee dalku ka degi leeyahay maamulkoodii dhinacoodiina ay madaxdii, caasimadii, wixii walba, macdantii ool ku wada taalo, si aanay caqli iyo maskax iyo awood u yeelanin, waxaa la doonayay in iyaga horta la yidhahdo caasimaddu way naga dhexaysaa. War hoy, caasimaddu nina yaanu sheeganin, way naga dhexaysaa iyadu, ma garat? Oo caasimaddu ilan waa dhulkaygiiye, sidee bay inooga dhexaynaysaa? Even magaalada un haynaga dhexayso, ha magaalo madaxdu intaasi haynaga dhexayso, ama degmada magaalo madaxdu ku taallaa, ilaan caasimaddu waa dhul weyne, degmadaasi haynaga dhexayso, no problem. Laakiin inta kale waa dhulkaygiiye, adba dhulkaagii maamulaad u samaysatay oo dakhligiisii iyo dhaqaalihiisii wadatay, awoodda saami qaybsiga Soomaaliyana waxbaad ku cunaysaa labadaadii maamul ee aad xoog iyo qarjacda ku keentae, maxaa kaygii federaalka ka dhigay? Caqliga la doonayay wuxuu ahaa haddaba si ay iyaguna laba maamul u helaan, nimankaasina laba maamul u helaan, dabadeetana ay noqoto laba awoodood oo isu dhigma. Maxay warwar ka qabeen? Waxay warwar ka qabeen in Kismaayo maamul kale ka dhasho iyagoo aanay madax ka ahayn. Kow, Banaadirna maamul ka dhasho. Labadan iminka jira ee Hawiyuu leeyahay in ay jiraan, iyaguna ay Puntland oo qura isku soo koobmaan. Inta ay warwarka ka qabeen ee ka dagaalamayeen waa intaa. Future bay ka fikirayeen, future dambe Soomaaliya maxay wax ku qaybsan doontaa? Shaxda dabadeetana lagu dhigay ee inankooda ay ku leeyihiin waa haliyey iyo kooda nacaska ah iyo mid waliba kugula xisaabtamaya waxa weeye, hadday hadalkayga dhegaysta, waar laba Soomaaliyood iyo Soomaali iyo waxaanaad sheegaysaan ma jiraan. Meeshan maamulaa jira, maamuladu waa Puntland, Somaliland iyo tan kale, iyo waa iyagu caqligaaga inay caayaan markay rabaan. Qalbi Dhagax haliyey aad lahaydeen, u barooranayseen, u qaylinayseen, meel walba uga baalaysmayseen, shalay markuu lahaa Tukaraq baan ka hadlayaa, muxuu ku hadlayay? Labada madaxweyne ee sharafta leh xitaa gar ma qaadin, gar uu qaaday ma jirto. Ilaa ninkii gar darnaa iyo kii gar lahaa labadaba wuu arkay. Waxa lagu dagaalamayay cidda dagaalka wadda iyo cidda aan wadda wuu arkay. Haatan gar hadduu qaadi lahaa halkeeda, muxuu sameeyey? Keliya magaca la doonaya in la hirgeliyaa waa intaa. Labada madaxweyne iyo labada maamul, labada dowladood ee Puntland iyo Somaliland, waxaanu leenahay waa arrimaha lagu soo jaro golaha WhatsApp-ka ah ee reerku leeyahay ee Farmaajo adminka ka yahay. Kow waxaa ka ah inaan Somaliland loogu dhawaaqin wax la yidhaahdo dowlad ama jamhuuriyad ama waxaas. Mar walbaan la isdhinac dhigo labada maamul ee tan iyo tan iyo tana. Anigu Soomaalida waxay tidhaahdaa kaa shisheeye, kaa shisheeye bay tidhahdaa. Caqligiina iyo maskaxdiinaan fahmayaa, filinka aad jilaysaan baan fahmayaa, sida aad wax u wadaan baan fahmayaa. Dadkana waxaan ku baraarujinayaa sida aad wax u wadaan si lamida inay wax u wadaan, sida aad wax u wadaan si lamida inay wax u wadaan. Haddaad si wanaagsan wax u wadaan, iyaguna si wanaagsan bay wax u wadi doonaan. Haddaad sidan xun ee tan Ogaadeenka ah iyo tan Jubbalandta ah iyo tan maamulkan maqaarsaarka ah ee dadka lagu waxa weeyaan bahaleeyada ah, waxa weeyaan aniguna waxaan wax u wadayaa si ay dantooda u arkaan iyagu. Waxaan leeyahay Muqdishooy, guryahaaga ku dhiso cashuurtaada. Ciidamadii xasilinta ayaa la sameeyey, 2000 oo inan baa diyaarad lagaga soo qaaday Garowe maalintuu Farmaajo Garowe tegey. 2000 ee inan Muqdisho xaafadaheeda lagu kala daadiyey, qoryaha loo qaybiyey. Waxaa la yidhi Hawiye hubka dhigis ku sameeya. Oo Garowe maxaa looga soo bilaabi waaya hubka dhigista? Garowe amniya, Garowe waa amniya, dadkiisuna wada amni yahay, caafimaadkiisa iyo wixiisii haysta. Maxaa hubka dhigista looga soo bilaabi waayay isaga? Dowladda federaalka ah waxay ka shaqaysaa Muqdisho, soo ma? Hawiye dhexdiisun bay ka shaqaysaa, soo ma? Dadkan leeyahay anigu dantiina garta, dadka ayaan leeyahay dantiina garta. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Maqalay Warlaay Ma Lagu Warram, Maqalay Warlaay Ma Lagu Warramay. Kac hoy hoy hoy, ama NFD joog Ama Soomaali Galbeed joog, ama Muqdisho joog, ama meeshaa doontaba joog, dantaada iyo maskaxdaada la caayay, la caayay, waa inaad jawaab ka bixisaa. Ugu dambayn, fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa dadka kililka shanaad degan, dowlad deegaanka Soomaalida degan. Walaalayaal, innagu weligeen Itoobiya kumaynaan mucaaradin, weligeen Etoobiyaan baynu hayn asala. Markii Siyaad Barre qabyaaladda doonayay inuu inagu dhex abuuro oo Itoobiya iyo dadkaa collaysiiyo, dadkii uu miishinka ka dhigtay ee uu bartilmaameedka ka dhigtay ee uu awoodda siin jiray ee uu madaxda siin jiray ee uu saraakiisha siin jiray, taariikhda dib u raaca. Ool waxay ahaayeen Ogaadeen iyo reerkiisa Daarood. Ilmo Bila Rafle tiriya, imise nin bay ahaayeen? Imise goboloo Soomaaliya degantaa lagu soo wareejiyey? Teetaladii la siiyey maxay ahaayeen? Goormay qaateen darajooyinka intan leh? Mid waliba isagoo xidigle Abu Itoobiya ka soo goostay. Maalintii Itoobiya Soomaaliya uu sidaa u yimina waxaa la yidhi waa general, waa brigadier general, waa Gaashaanle sare, waa Gaashaanle dhexe. Hadda xidig luhaa Itoobiya ka soo goostay. Caqligiina la caayay maalintaa, maantana caqligiina weli la caayay, maantana weli caqligiina la caayay. Ogaadeen baa laydiin bixiyey, maamulku waa Ogaadeen, jabhadda ka soo horjeedaana waa Ogaadeen. Labadoodaa midna mucaarad yahay, midna muxaafad. Dowladda dhexe mid baa la soo hadlaa, kanina wuu ku mucaaradaa. Dabadeetana labadoodun baa laysku bedbedelaa. Maalinba waxaa la yidhahdaa kan rid kana bedel, kan rid kana bedel, kan rid kana saar. Adiga maxaa lagugu yidhi? Gobolladaadii iyo deegaamadaadii waxaa lagu yidhi mid waliba waxay hoos tegaysaa tuulo ay ka weyn tahay kana dad badan tahay, laakiin muhiimaddu ay tahay cidda degan inay Ogaadeen tahay. Haa, Shiniilaa laga xukumayaa taa. Tan gobolka Afdheer baa leedahay heblaayaa laga xukumaya. Tan waxaa leedahay heblaayo kaloo heblaayaa laga xukumaya. Intaas ayaa ujeeddo iyo hadaf iyo damac intaba waxa weeyaan lagaa leeyay. Waxaan ku leeyahay haddaba, adiga cidi kaama badna, cidi kaama awood badna, cidi kaama maal iyo maskax badna. Adigu kac, adigu kac oo dantaada garo. Dhiig isu yeela, caqligiina iyo maskaxdiina si wacan u adeegsada. Alla maxaa calaacal ka dhacaya? Aniga waa farxaddayda. Inta halkaa ku soo caytamaysaa, inta caacdaa haysaa, inta reera caayaysaa, inta mid kala samaynaysaa, anigu reer ma caayo, eerku doonaba ha noqdo, laakiin dantoodaan ku baraarujiyaa dadka. Maqaley warlay ma lagu warramay baan leeyahay. Tacadiga ka socda, tacadiga kililka shanaad ka socda ee beelaha ee Gaadsan 20-ka nin maanta oo Oromo kaga dishay ee Ogaadeenna uu ugaasyadoodii iyo madaxdoodii xidhxidhay, haddaad caqligiinna ku keenteen daawada oo ha ka hadlina oo ha taageerina oo ha la dagaalamina, waxaad ogaataan idinkana maalin kale inay idin qabsanayso. Waa fariintayda dhabta, idinkana inay maalin kale idin qabsanayso ogaada. Waxaan la hadlayaa waa City, waa Gaashaamo, waa Xarshin, waa deegaanada degan dadka dhulkaasi ay degan yihiin. Haddaad daawato aad ku fiirsato, waxaad ogaataa adigana berri inay dhibtu ku qabsanayso, lagu daawanayo oo lagugu fiirsanayo. That's it. Camalkayga iyo hadafkaygu waa intaa. Waxaan leeyahay isku duubni baa walaalayaal wax lagu keenaa, iyadaana wax lagu yahay. Ogaadeen iyo Daaroodba way tashadeen, dabadeetana golo WhatsApp ay madaxdooda u sameeyeen. Halkaa go'aamaday ku soo wada jaraan, maalinba faji yar bay soo dhigaan, fajidaasina way shaqaysaa. Anigu fajida aan dhigaa iminka laga bilaabo waa inay shaqayso. Fajida aan dhigaa waa inay shaqayso. Federaalka afar wasiir baan ku leeyahay, afar wasiir, wallahi inaanan been idiin sheegin, afar wasiir baan federaalka ku leeyahay. Wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ee waxa weeyaan Ethiopia waa nin Soomaaliya. De yuu ka yahay? Yuu ka yahay Soomaali? Dadku Ogaadeen bay u yaqaanaan. Ma Ogaadeen ba walaal? Bal hadda halkaa igu soo qora, waa reer Cabdille miya? Ma reer Isaaq ba? Halkaa igu soo qora. Waayo caqliyadiina la caayay, laakiin power baad leedihin, aqoon baad leedihin, idinkaa meel walba madax kaa. Faarax Macallin bedela, ka Kenya joogee dulligaa bedela walaalayaal. Wax kale kama shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyaa siduu siyaasiyiinta Soomaaliya ka yimi ee reer Soomaaliya intii qoladiisa u taageeri lahaa, intii qoladiisa aan ahayna tambaaburo ugu dhufan lahaa. Haahey, halkaa tusaale yar baan idiin siinayaa. Shalayto Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu hudheel walba kaba xidhayay, xidha aar waxa xidha aar waa dulli. Maantana Qalbi Dhagax buu sacabka u garaacaya. Halgamaa halgamaa kan halgamaa halga.
Guuleed Cali wuxuu soo qoray laangaab laangaab dhalay adduunka ciil baad u dhimanaysaa. Wallaahi ciil u dhiman maaye, adigay cadhag ku haysaa, cadhag iminka oo isle warbelaayadan laydiin soo diray maxay ahayd? Aniga Cabdiweli Cali Gaas iyo Farmaajo iyo wuxuu waxaan ogahay inay barnaamijkayga ku xidhan yihiin. Barnaamijkan markay daawadaan ee sirtoodii aan fashiliyey inay arkaan inay wada naxayaan oo habaar iyo cay iyo ciyaal lasoo diro intaba ku dadaalayaan baan ogay. Laakiin codkaygan Ilaahay baa siiyey. Cilmigan aan ku hadlayaana waa kiina Cigaal ku hadli jiray mustaqbalkii hore iyo berigii Soomaalida midda la doonayay in la baaro. Soomaalida midda adeerkay baa keenay, anigaa mideeyey, anigaa waxaygii ka tanaasulay, anigaa idhi raganimaan uga tegayaa hantida aan leeyahay. Ha, adigu weligaa wax ma ka tanaasushay? Weligaa wax ma ka tagta? Soomaali dhib waxaan ahayn ma ka shaqaysa? Hawiye ku adeegso, Hawiye iska celi, Hawiye isba intaasaa kugu jirta. Qof xun oo cuqdad qaba oo laangaaba inaad tahay taas ay caddaynaysaa. Inankaaga Kenya jooga iyo kaaga Jubbaland jooga iyo kaaga Ogaadeen iyo jooga iyo kaaga Baashii joogaa isku xidhan inaad yar tahayna taas ay caddaynaysaa. Aniga laakiin kayga Muqdisho jooga iyo kayga Hargeysa jooga iyo kayga NFD jooga iyo kayga Jabuuti jooga ismaba yaqaanaan. Wallahi isma yaqaanaan, ismaba yaqaanaanba. Taas maxay kutusinaysaa? We have a power. Kalsooni baanu leenahay, kalsooni, awood baanu leenahay, nothing else. Waxaan ku leeyahay Soomaali, Soomaali, Soomaali iyo waxaan bixinay, waxaanu aasnay qabyaaladii oo reero gaara baanu aasnay. Taa iyaduna ma aasitaan ma laha, ma jiri doonto, ma jiri doonto baan idin leeyahay. Waa la isku fahmay. Jubbaland Ogaadeen lagu beero waa la isku fahmay. Nin waliba deegaankiisu adkaysanaya. Jubbaland Ogaadeen lagu beero waa la isku fahmay. Fariintayda dhegaysta, si wacan u fahma, qaata. Waxa weeyaan oo aan barnaamijkan kusoo gebangabeynaya, dhalinyarada kililka shanaad ka soo jeeda ee deegaanada aan magacaabay ka soo jeeda, gaar ahaana beesha Direed ka soo jeeda, waxaan leeyahay walaalayaal, guul baan idin rajaynayaa. Halganka wada ku jira ka midho dhaliya. Dhalinyaradu waa hoggaankii berritoole. Waxaynu saxaynaa qaladaadkii adeeradeen ka dhacay markii laga maskax badiyey ee lagu yidhi qabiilkii waa la aasay, ee keenii la aasay, koodiina la aasi waayey, ayaynu ka daba tegaynaa. Waxaynu leenahay haddii qabiil la aasayo ma diidayno, ee kiina aasa, ilan kaayagiyo qura imika aasteen, ama qabiiladu ha wada noolaadaan, ama qabiiladu ha wada noolaadaan. Taasaan idin leeyahay, taasaan idin leeyahay, taasaan ku taagana. Waxaan u doodayaa inanka Jabuuti jooga, waxaan aaminsanahay inuu adeerkaya. Waxaan u doodayaa ka NFD jooga ee Gaadsan iyo Garre, waxaan aaminsanahay inuu adeerkaya. Waxaan aaminsanahay inuu iga xigo dadka kale. Qabyaaladana diinteennaa tidhi waxa weeyaan isku aqoonsada oo waxa wanaagsan uga wada shaqeeya. Waxaan leeyahay waxaynu ka shaqaynaynaa waa wanaag, waa walaalnimo, waa iskaashi, waa inaynu tusno cududeenna iyo awooddeenna iyo caqligeenna la caayay inaan la caayi karin ee aynu geesiyaal leenahay ka soo saari kara godkii Siyaad Barre ku aasay, godkii Siyaad Barre ku aasay geesiyaal ka soo saari kara inaynu leenahay baan jecelahay inaynu tusno. Fariintaydan waxay fariin cad u noqonaysaa kuwa beenta isugu sheekeeyey. Anigana waxaa dhiirigelin ii noqonaysaa labadiinaa boqol ee daawanaya haddaad imika ku wada dhufataan mar keliya sheer. Haa, labadiinaa boqol ee daawanaya haddaad 200 oo kale gaadhsiisaan, anigana dhiirigelin bay ii noqonaysaa. Oo fariintan iyo qaar kale oo mucleba oo miisaan leba waan diri doonaa. Waxaan raadiyaa wararka ka socda Diridhaba, kuwa ka socda Jigjiga, kuwa ka socda Gaarisa, kuwa Muqdisho ka socda, kuwa Jubbaland ka socda, kuwa Galmudug ka socda, kuwa Puntland dhexdeeda ka socda. Intaabana layn baan raacaa, anigu iskama hadlo, layn baan raacaa. Fekerkayga iyo maskaxdaydu waxay ku xisaabsan tahay mustaqbalka fog. Siyaasaddu sidee bay noqon doontaa? Deegaanadu sidee bay noqon doonaa? Ma laga bedeli karaa sida iminka wax u socdaan? Waxaan la dagaalamayaa dadaan arko oo aan arko inay fekerka Soomaalinimada caayayaan oo la dagaalamayaan, kuwaasaan ana la dagaalamaya. Waxaan la dagaalamayaa qaar xanuunsanaya oo qabyaalad ka dhiga wax walba oo Soomaalidu ay wada leedahay, dadkana iyagu jecel inay kala fogeeyaan, isku dilaan, kala qaybiyaan, kala eryadaan. Idinka waxaan idin leeyahay, maqalay warlaay ma laguu warramo? Waxaan socda war ma ka haysaa? Ma sacabkunbaad iska garaaci oo maalinna Farmaajaad u garaaciyo waxaad odhan waa heliyey, waa libaax, waa kan kale, hadhowna mid kalaa shaarka kuu soo xidhan.
Oo intuu isaga kaa bihinbihimiyo, isaga kaa oohiyo, ku odhan waa lay qaawiy, wallaahi wallaahi waa lay qaawiy, wallaahi aan meeshii laygu qaawiyey waxay ahayd Gaalkacayo, wallaahi anoo qaawan baa dhaanta layga dul qabsada, wallaahi indha. Intaasoo inay kugu dhacday waan ogna, intaasiba inay kugu dhacday waan ognaa. Nin la cadibay oo miskiina oo aan dembi lahayn inaad tahay waanu ognaa, laakiin kuma lihiin haliyey baa tahay. Sababta annaan haliyey baa tahay ku lahayn waxa weeye, haliyeeyadan horaana looga hela inaanu haliyey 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 nidhaahno oo ku degdegno. Nin aanaan 2 biloodba aqoon markiiba haliyey u saxeexno, horaana looga helay, god madowna way nagu ridi. Waxaa ka dhalatay Muqdisho hubka dhigis ku sameeya, Garoowena hubka u rara. Haahey, waxaa ka dhalatay Hargeysa yaan mashaariic laga samaynin, yaan biyo laga samaynin, yaanay horumar helin, maamulada kalena ha noolaadaan. Waxaa ka dhalatay wixii ka dhashay waan la wada garanayaa. Maxaa ka dhashay? Maxaa ka dhashay? Farmaajo maskaxdu ciyaaraan idin tusaya, anigu in yar baan idin tusaya. Wasiirka qorshaynta qaranka Soomaaliya wuxuu u magacaabay inaadeerkii. Sababtuu ugu magacaabay miyaad garanaysaa? Wasaaradda qorshayntu waa meesha qorshaysa mustaqbalka Soomaaliya, sidee bay u ekaanaysaa, mashaariic halkee baa la gelinayaa, halkee baa horumar laga samaynayaa, halkee baa u baahan in wax laga qabto, adduunyada xaggee baynu wax u weydiinaa. Dabadeetana waxaa lasoo samaystaa project. Projectigaa lasoo samaystay waxaa wasaaradaasaa soo samaysa, waxay soo diyaarisaa deegaanada la doonaya in wax laga qabto, baahiyahooda, inta qarar lacag ku baxaysa, inta tan kale ku baxaysa. Dabadeetana beesha caalamkaa la hordhigaa iyo hay-adaha Soomaalida caawiya. Waxaa la yidhahdaa mashruucan aanu soo samaysan, mashruucani wuxuu ka hadlayaa horumarinta Soomaaliya. Wasaaradda qorshayntaa soo samaystay. Wasaaradda qorshayntu waxay idin leedahay meelaha wax nagala qabta. That's the point. Waa inaad wax fahantaan. Maqalay warlay ma laguu warramo. Dabadeetana xaggee bay ka shaqaysay intii ay joogtay xilkan? Anigu run baan idiin sheegaya, wax cad baan idiin sheegaya. Waxaygu madmadow ma laha, cay iyo nacayb kuma jiraan, caadifadi kuma jirto. Waa wax cilmi ku dhisan oo aan eegay, idinkuna aad iga wada garaysanaysaan. Waxay soo sameeyey balaynka uu Jamaal soo sameeyey waxa weeye, maalintii ugu horreysayba safar wuxuu ugu soo baxay Badhan iyo Dhahar iyo deegaanada reerkiisu degan yahay, qasabna uu kaga dhigay dadkaas isagoo wacyigelinaya inay Puntland wax la yeeshaan. Waxaa lagu yidhi tolkiin wax la yeesha, mashaariic baanu idiin qabanaynaa, tan kaleaanu idin siinaynaa, tanaanu idin samaynaynaa. Waxaa la dhagax dhigay markiiba waddo isku xidhaysa Dhahar ilaa iyo Garoowe ilaa iyo Boosaaso. Wasaaradda qorshaynta Soomaaliya dhagax dhigtay. Wasaaradda qorshaynta Soomaaliya mashruucaa way diyaarsatay, Qaramada Midoobay iyo hay-adaha deeqda bixiya iyo cid walba way u bandhigtay. Weli ma aragteen mashruuc ay ka dhex samaysay Muqdisho oo ay ku nasato oo fadhido? Waddooyin ay ka dhex samaysay ma aragteen? Waa caqligiina sida loo caayay, waa siyaasadda laydinku samaynayo. Anigu waxaan idin leeyahay maqalay warlaay ma laguu warramay, maqalay warlaay ma laguu warramay. Adeer toosa, maskaxdiina ayaan la caayin. Adigu haliyey ma lihid, dadkaagu waad wada tuugo, dalkaa laga ilaaliyaa, waa wada ibir, waa wada khasaare, mooryaan weeye, dhammaantood way caayan yihiin, wax nafle maaha. Inta caqligiina ka dhaadhicisa caynkaasi waa intee? Waa inta social media soo fadhiisata ee idinka gaar idiin cayda, idinkay gaar gaar idin cayda, gaar gaar, hebel hebel kale, hebel kale, hebel kale, hebel kale. Dhammaantood waxay ku wada sheegtaa inay tuug yihiin, in dalka laga ilaalinayo, inay qarmuun yihiin, inay mooryaan yihiin, inay dagaalo doonayaan, inay kuwoodana maxay ka dhigtaa haliyey. Haliyey Qalbi Dhagax baa maanta meel heblaaye jooga, haliyey Farmaajaa maanta meel heblaaye kala jooga, haliyey hebel hebel baa maanta meel heblaaye. Wax cilmi iyo xigmad ku dhisan idinma sheegaan, aan oohin iyo calaacal iyo reer caayis ahayn. Anigu maanta ma reer baan caaya? Barnaamijka intaan wato ma reer baan caayaa? Xishmad bay iga mudan yihiin iyaga laftigooda kuwaan sheegaya, xishmad gaara baanu hayaa, iga mudan yihiin. Laakiin waxaa ii muuqda dhibta ay Soomaalida ku hayaan. Waxaan leeyahay ka daaya, haddii kale waa laydinla dhigaya, taa dhigaysaan baa laydinla dhigaya haddii kale. Hadda eega, ma caayaya anigu, ma odhanaya waa qurun, waa noocan, waa tan kale, waa babaa, waa mooryaan, dagaalla sokeeyay doonayaan, tanay doonayaan, babaa asalkooda yuhuud buu ka soo jeedaa. Waxaa dadka ku sheekeeya waa dadka bilaa cilmiga, waa dadka bilaa aqoonta, waa dadka xigmadoodu hoosayso ee aan laba qof waxba u sheegi karin.
Soomaaliin caqligeeda la caayo oo noocaas oo kale lacag lagu bixiyo oo la yidhaahdo dadka noo wacyigeliya, hadhowna Farmaajo uu ku qayliyo oo ku khudbadeeyo oo yidhaahdo sanad ka hor ma arki jirteen dad wadaniyad u hadlaya, maanta Facebook oo dhan baa wadaniyad ka hadla. Sanad ka hor ma arki jirteen dad wan wanaagsan heeso wadaniya ma arki jirteen, maanta Facebook oo dhan gebigiisa waa Facebook realitygiisa iyo noloshiisa ku dhisanta. Gebigiisaba Facebooka ayaa noloshiisa iyo maamulkiisa iyo realitygiisa waxa uu isleeyahay dadka gaadhsii ay ku dhisanta. Adeer, Facebook haddii adiga lagaa doortay, anna waa layga dooran doonaa insha Allah. Ha, haddii adigu aad Facebooka meel ku gaadhay oo Facebook lagaa doortay, anna maalin dhowaa Facebook layga dooranaya. Hahe, laakiin anigu ma noqonayo sidaadoo kale inaan wasaarad qorshayn samaysto oo idhaahdo reer hebel iyo reer hebel munaafacaad usoo ururiya, reer hebel iyo reer hebelna cunaqabatayn saara, reer hebel iyo reer hebel tan sameeya. Inaan golo WhatsApp oo ilmaadeeradee soo ururiyo Soomaali kuma maamulayo. Soomaali waxay u baahan tahay caqli, maskax, xigmad, maamul, murti iyo meel dheer nin wax ka arka. Inaad gundahaaga hoostooda wax ka aragto looma baahna. Maanta fariintayda iyo messagekaygu wuxuu xambaarsan yahay kililka shanaad, wuxuu xambaarsan yahay dadka dhulkoodii iyo dadkoodii iyo dhaqaalahoodiiba dabargoynta lagu hayo ee isugu jira Gaadsan, Reer Dhabood, City, Ciise, Awdal qayb ka mid oo xagga Itoobiya, Samaroon, Isaaq, Gaashaamo, Xarshin, meelo kale oo badan. Waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay in caqligiina la caayay aad waxa weeyaan dadkiina wacyi gelisaan. Isku xidhnaan baa loo baahan yahay, horumar baa loo baahan yahay, mustaqbalka dadku siday ugu fekerayaan inaa uga fikirtaan baa loo baahan yahay. Waxaa islaynaysaa waa Gaadsan iyo Jaarso iyo Oromo. Haddaba leega, waa Jaarso iyo Gaadsan iyo Oromo. Deetana waxaa laydinku yidhahdaa Soomaaliya baa islaynaya, Soomaali iyo Oromo islaynaysa. Cabdiweley Cabdi Iley iyo maamulkiisa Ogaadeynaya waxay caawiyaan oo la shaqeeyaan Oromada marka ay Gaadsanta iyo Jaarsada laynayso Oromadu. Waxay xidhaan oo iminka jeelka ku wada xidhan cuqaashoodii, ugaasyadoodii, odayaashoodii, mid walba oo afkooda ku hadlayay wax lahlahaa ayaa xabsi guri lagu xukumay, mana hadli karaan. Insha Allah barnaamijkan barnaamijka ku xiga si aan xaqiiqooyin badan idinku soo bandhigo, waxaan bartan kusoo casumi doonaa odayaasha deegaanada ka soo jeeda, si kastoo ay igu qaadataba. Waxaan ogahay inay baqayaan in maamulka Cabdi Iley ee rajiimka ay uu dadkooda dabagalo, ninka hadla uu dilo, ninka reerkiisu even hadla isagoo qurbaha jooga uu xaafadooda u daba maro, uu reerkooda xidhxidho, uu bahdilo, uu yidhaahdo inankiinu yaanu soo hadlay. Laakiin aniga reerkaygu Burcay joogaane ha u tago, aniga reerkaygu Hargeysay joogaane ha u tago. That's the point. Ninkii adeerkii qallibay baan ahay anigu, gabayada iyo heesaha iyo xigmadda ku qallibay. Maantana maamul kale oo dadkayga sidii si lamida loogu cunsuriyadeeyo anoo nool ma shaqaynayo. Aad baan idiin salaamayaa. Mar kale, maalin kale iyo mid kale intaynu ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay noolaada, barnaamijkana isa sii gaadhsiiya. Maqalay warlaay ma lagu warramay maanta intaasay inoo joogaysa.